Wasaaradda difaaca dalka Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee Suuriya ay ka hortageen gantaalo laga soo riday dhinaca Israel oo lala beegsaday magaalooyin ku dhow dhow caasimadda Dimashiq ee dalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ayaana ku warantay in duqeymo xagga cirka oo la rumaysan yahay inay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil lala beegsaday magaalada Masyaf ee ka tirsan gobolka Hama ee dalkaasi Suuriya. Sidoo kale wakaaladdu waxa ay sheegtay in goobjoogayaal ku sugnaa dalka Lubnaan ay xaqiijiyeen in diyaarado dagaal oo ay leedahay Israa'iil ay kasoo gudbeen xadka labada dal, iyagoo soo galay gudaha dalka Suuriya. May sheegin ilaa hadda dowladda dalkaasi Suuriya khasaaraha dhabta ay sababeen duqeymahaasi. Duqeyntan Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya ayaa ka mid noqonaysa duqeymo isdaba jooga oo muddooyinkii u dambeeyey ay Israa'iil ka geysanaysay gudaha dalka Suuriya, iyadoo weliba si gaara u bartilmaameysanaysay kooxda Xisbullah ee fadhiisimada kule gudaha dalka Suuriya ee taageerta xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad. Dalka Suuriya ayay tan iyo sanadkii 2011-kii ka soconayaan dagaalo u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad iyo kooxa mucaarad ku ah, dagaalkaas oo ay ku barakaceen malaayiin qof oo reer Suuriya, halka boqolaal kun oo kalena ay ku nafwaayeen.